Banaanbax lagu taageerayo militariga awoodda la wareegay ee Zimbabwe ayaa lagu baaqay berrito. Maanta Madaxweyne Mugabe ayaa markii ugu horreysay meel fagaara ah ka soo muuqday tan iyo markii hogaamiyaasha militarigu xabsi guri geliyeen maalintii Arbacadii. 93 jirkan ayaa ka qayb galay xaflad jaamacadeed oo qalinjibin ahayd oo ka dhacday magaalada Haraare. Jenaraalada ayaa weli kala hadlaya qorshe uu xilka kaga dego, laakiin ma kala cadda ilaa iyo hadda horumarka laga sameeyey arrintaas. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa noo haya wararkii ugu dambeeyey.
Waxay ahayd in uu xabsi guri ku jiro, laakiin maanta waxay u muuqatay in hawshu caadi u ahayd. Robert Mugabe wuxuu shahaadooyin ka bixinayay xaflad qalinjabin, weliba roog cas ayaa loo dhigay. Haddaba wixii dhacay toddobaadkan ee militarigu awoodda la wareegay, weli ma madaxweyna? Dadku xitaa ma kala sheegi karaan. Zimbabwe oo dhan malaayiin qof ayaa sugaya oo isha ku haya waxa dhici doona iyo in xukunkii Madaxweyne Mugabe ee 37 sano uu ugu dambayn soo afjarmay. Tobannaan sano oo cadaadis siyaasadeed iyo dhaqaale xumo ay taagnayd, reer Zimbabwe waxay u hamuun qabaan isbeddel inuu dhaco, noocuu doona ha ahaadee.
Fadlan, ma doonayno Mugabe mar dambe. Waddooyinka mar, cid rabta ma jirto. Markaan waxaan u sheegaynaa inaanan doonayn, waa inuu tagaa.
Dalku gadaal ayuu u socdaa. Taayirka dib uma samayn karo. Dalkanu wuu degayaa, sii degayaa.
Waxaan u baahannahay in isbeddel wanaagsan ka dhaco waddankan. Waan ka daalay aniga inaan raashin u soo tuugsado canugayga. Maya, tani waan diidnay.
Robert Mugabe wuxuu wada xaajood kula jiray madaxa ciidamada halkan, Genaraal Constantino Chiwenga, laakiin ma kala cadda in Mugabe uu isku sii dhejinayo awoodda iyo inuu doonayo bixitaan sharaf leh oo uu xilka uga degi doono iyadoo la kafaalo qaadayo ammaankiisa iyo kan qoyskiisa. Taasi haddii ay dhacdo, mid waxay noqon kartaa in dowlad kumeel gaara oo ay maamulaan ZANU PF laakiin mucaaradku ay ku jiraan la dhiso. Zimbabwe mar kale ayaa xaalku ka qasan yahay.